Isdhiibina. Waa ujeedaa, nin maanta wuxuu ku dhegan yahay caan caan dhale ah, nin caan caan dhale ah buu maanta caayayaa, waana derbi jiifkii koolada cabbi jiray ee waddada jiifay ee aa wada taqaaneen. Marka anu waxaan ku leeyahay, Maslax Mideeye cunugiisa u celiniyo. Cunuga guriga kuu jooga Maslax Mideeyaa dhalay ee celi baraada. Cunug wecela, cunug wecela ya cunug lagu muransan yahay baa guriga kuu jooga. Derbi baad seexatay, noloshaad ka dhacday, aalkuliistaad tahay. Niyow, waa kula degay aniga. Shaqaan aniga ahayn maba qaban kartidba. Caawana hees kala soo samee, berrina hees kala soo samee. Shaqan kuu yeelay aniga, adiga shaqan kuu yeelay, shaqo ayaan kuu yeelay. Teeda kaleete yaa ii soo haray? Islaanta reer Jigjiga ee Jidwaaq ee la yidhaahdo Ismahaan, islaanta Ismahaan la yidhaahdo, Abuukar, Abuukar hooyadii, eedo, haddaan caawa ku soo dhigo, aan ku soo qarxiyo oo adiga oo qayilaya aan halkaa ku keeno, eedda, wiilkaaga Abuukara 3 bilood bay caayaya. Waa ka aamusanahay, 3 bilood baan leeyahay, waa ina adeerkaa, waa walaalkaa, waa Jidwaaq, ma garata, aan ka xishoonaya. Laakiin eedda, caawa adoo qayilaya haddaan ku soo dhigo, wiilkaaga Abuukar baad u raacanaysaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jidwaaq, fariinteydana way ku soo gaadhi. I know live inaad soo geli doontid, I know inaad ooyi doontid, I know adoo lagula qayilayo baa ku soo dhigayaa, adoo taqsiin kuu taagan tahay. Waan ku fadeexaynayaa, waxa aad tahayna dadka waan u sheegayaa, because wiilkaagii 3 bilood Sharma Boy buu la degan yahay guriga. Sharma Boy buu aniga soo caayaya. Sharma Boy ani iskama kay celin karo. I know niyaddaa loo dhisayaa, ciyaal yar yar buu wataa oo la socda. Fiidiyo xataa keligii ma soo duubi karo, toddoba qof bay fiidiyo kusoo duubayaan, toddoba qof, seven people against me, hal fiideo baa lasoo duubayaa. Marka eedo, haddaan caawa ku soo dhigo adoo qayilaya, waxaa weeyaan fariinteedana ku soo gaadhi. Ree Jigjigaa la hadlay, Jigjiga islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee qayisho, ee la qayisho wasiirada, xildhibaanada, darawallada la qayisho, waa lagu soo dhigayaa. Dhaha Telegramka lagu dhigayaa, waa ku soo wadaa, waa ku dhigayaa. Wiilkaagaana aniga 3 bilood i caayaya. Wiilkaaga dartii waa inuu xanuunka dhadhamiyo, xanuunka waa in uu dhadhamiyo. Amba dhame kharaarkee, waa inaad dhadhamisaa. 3 bilood baan ka xishoonaya wiilkaa yar ee Abuukar aan leeyahay, waa ina adeerka, waa ina adeerka, waa ina adeerka. Laakiin maadaama cadow uu iisoo raacay, maadaama anoo asaga la dhashay uu qof shisheeyaa iiga hiilinayo, intii aan ka xishoon karay waa ka xishooday. Hooyadaa Ismahaan baan soo dhigayaa baraada. Hooyadaa Ismahaan waa lala qayilaa. Qof kastoo darawala, wasiirada, madaxda ayaa guriga hooyada ku qayisho, adna waa taqaanaa, waana soo dhigayaa. War ma gardara? Gardarra ma aha dee. 3 bilood baan ka xishoonayaa. Sharma Boy wuu la degan yahay, wuu la degan yahayba, isku qol bay seexdaan. Maalin kasta waxaan luuqa ooga qoraa, war niyo maa idaysid, war nin cadow oo shisheeyaan haystaaye, adigu ina absamaad tahay, ina adeerkay baa tahay, niyow maad idaysid baan dhahaa. Waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee. Dabka meel buu ka kacay, wuu gudbayaa, guri guri saas uu taabanayaa dabka, guri guri ayuu saa u marayaa dabka. Shed waa iga badbaaday kaas, kaa waa iga badbaaday, waa iga badbaaday kaas. Ey kala soo dir, blockgaagaan ku siiye. Waa ogahay ey kale ma soo diraysid, ey kale ma soo diraysid. I know because inaan ku blocki ba og tahay. Marka islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jigjiga degan ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo darawaliinta la qayisho, eedo, ani eedaday baa tahay, aniga eedaday baa tahay, waa ku jeclahay. Inaan ku ceebeeyo ma jecli, inaan halkaa ku soo dhigana eedda aniga ma jecli. Laakiin wiilkaagii baa 3 bilood i aflagaadaynaya, 3 bilood dantaa igu kalliftay adoo qayilaya inaan ku soo dhigo. Marka eedo, iga raalli how, dantaa igu kalliftay adoo qayilaya eedda inaan ku soo dhigo, waa ka xumahay, iga raalli how eedo. Eedaday baa tahay, inaan ku soo dhigo iyo inaan wax kugu sameeyo midna ma rabin, laakiin waa la i kalifay. Sida saxda ah Aniga waa la isoo kalifay, kanaa iisoo hadhay. Kan Malyuun Maanka daan soo dhigayaa. Malyuun Maanka Telegramkaad ka daawanaysaan. Malyuun Maankoo mirqaansan oo qayilaysa oo taqsiin u taagan tahay oo xabad sigaara saa u haysata baan soo dhigayaa. Waa soo dhigayaa. Guryo badan baa gubanaya, ceeb badan baa bannaanka imanaysa, ceeb badan baa bannaanka imanaysa, ahay, ceeb badan baa bannaanka imanaysa. Malyuun Maanka oo qayilaysa, sigaar cabbaysa, khamri cabtay, nolosha ka dhacday oo mirqaansan, sagaal nin la fadhida baan Telegramka soo dhigayaa. Waa daawanaysaan, waana idiin qodobaynayaa gabadhaa sababtaan usoo qarxinayo, sababtaa halkaa gabadha usoo dhi waa idiin qodobaynayaa, because iyada ninkeeda ayaa aniga xaaskayga caayaya, kamana qabanayso. Gurigeyna la degan tahay, guriga ayay la degan tahay, kamana qabanayso. Kanoo kalea loo baahan yahay markuu hiidku saa u gaadho baloogiisu u qaadanaya, ma ogtahay? Kanoo kalea loo baahan yahayo markuu hiidku gaadho aayar baa la baloogaa aada u weyn. Marka aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadeymo basaa idiin keenayaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo waan ka hayaa, Malyuun Maankana waan ka hayaa. Arrimahan ayaga ah Telegramka ayaad ka daawanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Telegramka ayaad ka daawan doontaan Malyuun Maanka oo qayilaysa, iyo waxaad daawan doontaan islaanta Ismahaan la yidhaahdo, Abuukar hooyadii. Abuukarow, nin ay hooyadii tumataa tahay, nin ay hooyadii qayishaa tahay, nin ay hooyadii raaxaysataa tahay. Maxaa dagaalku geliyey oo kugu kallifay dagaal? Maxaa kugu kallifay, Sharma Boy oo harti adigu absamaa tahay, inaa aniga isoo caydid oo aniga iiga hiilisid? In adeer, maxaa kugu kallifay? Bal ii sheeg. 3 bilood baad i caayaysaa oon kule war in adeerkay baa tahay, war jid waaq baa tahay. Ninkaas waa nin harti ah, waa nin Majeerteena, dhexdanada ka bax, war dhexdanada kuma qaado. War Abuukaroo joog, dee anu kuma dhalin, kumana waaninayo, laakiin ceebta aad hooyadaa usoo jiiday, ceebta aad hooyadaa usoo jiiday adigaa dareemi doona. Hooyadaa oo qayilaysa markaan Telegramka soo dhigo adigaa dareemaya niyow. Maamada adiga ku dhashay oo qayilaysa markaan Telegramka kuu soo dhigo adigaa ina adeer dareemaya. Garyaqaan waa nin Hawiye ah. Maalintan Daarood gudihiisa soo dhaqo, Daaroodnimadii baa quruntay niyo, Daaroodnimadii baa quruntay oo hoogtay oo ba'day. Markaan Daarood dhexdiisa soo nadiifiyo, aan clean ka dhigo, baan u jawaabi doonaa shisheeyaha. Daaroodka gudihiisa balaan dhaqo. Hadda gabadha Isku Filana waa gabarh Majeerteena. Tawxiidkaa TikTok loogu dhex qabtay, qol inta loogu tegay baa layidhi na ashahado ashhadu, tawxiidka loo qabanaya. Nin Hawiye ah oo Daahir Cali Sow dhahaan baa gabadha u qabanaya, mataqaanaaye, wuxuu tawxiidku u qabanaya. Ismahaan tol ma laha, arxan ma laha, qof difaacda ma laha. Hal qof oo qol soo furay oo hartiya oo u jawaabay oo ka jawaabay oo ka hadlay arrintaa gabadhaas mataqaanaa Isku Filana ee tawxiidka loo qabtay ee diinta laga saaray, hal qof oo ka hadlay ma jiro. Hal qof oo ka hadlay gabadhaas diinta laga saaray ma jiro. Waa gabadh Majeerteena. Isku Filan waxaan leeyahay, marka Isku Filan waxaan leeyahay, videogan Isku Filan iga gaadhsiiya. Isku Filan waxaan leeyahay, inaa adeer geesiyad baa tahay, gabar laandheera ah baa tahay, laakiin tolku difaacda waad weyday. Tolku difaacda oo ku garab istaaga oo Daahir Calasow caydiisa ka jawaaba waad weyday. Ina adeer Isku Filanay, soo maanta lama gaadhin heer in diinta lagaa saaro oo tawxiidka lagu qabto? Ina adeeray, reerka aad ka dhalatay reerku difaacan kara ma aha. Libaax dambe iyo diyaarad dambe midnaha ku difaacin. Haddaynan ku difaacaynin, maxaad lacagtaada ugu bixisaa? Isku Filanay, maanta in diinta lagaa saaray maraysaa oo lagu dhaho ashhadu, ashhadu in lagu dhahay maraysaa. Waay aad maanta Majeerteen libaax iyo diyaarada ugu diri haddaynan ku difaacan karinba? Ragba ma ahee, ragba ma ahee, maad iskaga tegtid reerkan?
Gabdho badan baa jira, gabdho badan baa jira oo la aflagaadeeyey. SJ baa ka mid a. Gabadha SJ la yidhaahdo waad ogtihiin cayda ku dhacday. SJ waxa ku dhacay waad ogtihiin, laakiin SJ waa smart, waa gabadh aaladan social mediaha iyo TikTokaba aad bay u fahansan tahay. Gabadhaas Majeerteenkii ay ka dhalatay qolol bay ka soo furteen, wayna caayeniyo, way caayeen gabadha SJ. Ya markii la caayay aqliba isticmaashay oomaba ciyaartaba game Majeerteena oy ciyaartay SJ ma laha, way joojisay. Waxay tidhi haddaan lay difaacan karin, haddaan ammaan la isiin karin oo isla anigii la icaayayo, game Majeerteena oo aan ciyaarayo oo aan ka qaybgelayo ma jirtay dhahdanayo. SJ bannaankayna martanayo. Gabadh Majeerteena oo Cusmaan Maxamuuda oo laandheera weeyaan, bannaankaasi martay. Haye, waxaan kusoo laabanaynaa arrimaha Boosaaso, arrimaha ka jira magaalada Boosaaso. Boosaaso sidaad ogtihiinba, iikaadi waxaan iga dejiniyo, waxaan foosha xun, waxaan foosha xun iga dejiniyo, waxaan foosha xun iga deji, waxaan foosha xun iga deji. Magaaladii Garowe ahayd oo lagu kala qaxay oo ninkii Deni ahaa uu dadka laynayo, fiidiyogan duuba. Awa Daaroodkii kale, fiidiyogan ha la duubo, Deni ha layga gaadhsiiyo. Ninkii Deni ahaa Puntland waa uu kala diray, meydka iyo dhaawaca magaaladiisa u daadsan, dadkii wuu laynayaa. Ninkan foosha xun ee jareerka ah, ee sinsibaarka ah, aqli ma laha. Jareer waa aqli 6 saac. Waa markii afaraad iyo markii shanaad ee uu Boosaaso weerarayo oo dadka laynayo. Hadda maanta magaaladii Boos waa cidlo. Magaaladii maanta Boosaaso ahayd waa cidlo,